Siciid Cabdulaahi Deni oo kale Puntland ma soo marin. Markuu kursiga soo qoray, magaca guud ee beesha Daarood waxaa u soo baxay 11 xildhibaan oo Maraykanka ah. Hobyo taalla, wax u dhisay ma laha. Ganacsatadeena aawe oo koonfureed oo qaylinaya oo Puntland lagu haysta oo daba ordaya? Waxba kama qaban karaan, macal dowladda dhexaan wax ka qaban karin. Puntland horta waxaa weeye meel oo xagga siyaasadeed oo aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintoodii ay ka midaysan yihiin dalkooda inay horumariyaan. 24 sano iyo dowlad maamul goboleed ismaamulaya oo xilalkooda wanaag oo madaxweyne walba madaxweynihii kale uu qoriyo isku dhiib, doorasho wanaagsan, doorasho dadban bay ahayd. Laakiin madaxweynaha hadda yimid, Siciid Cabdulaahi Deni, dastuurkii lagu wareejinayay waxaa ku qoran one man one vote, doorasho qof iyo cod ah, inuu isbeddel sameeyo. Waa ifan soo ma? Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Puntland u dhisay isbitaalaad, u dhisay iskuulaad, waddooyin hagaajiyey, oo ciidamadana mushaarkooda markuu imaanayey way yareed. Mushaarka korba u $270. Dowladda dhexe ma bixiso, maamul goboleedyada dalkana ma bixiyaan. $270 iyo raashinka gaarka yaa bixiyey. Xildhibaanadiisa ma qaataan mushaarkay qaataan xildhibaanada maamul goboleedyada kale? $2,500 ee bishii qaataan wuu ugu dhacaa mobilka oo si sharci ah oo ummadda dhan loo bandhigay, caalamka dhan laga ogyahay. Golaha wasiirihiisna 3,000 oo ka dhigay, wuxuuna u gudbiyey afti dadweyne in la aado oo one man one vote ay aadaan, iyagoo horumar ah. Sijiilka jaamacadaha dhammaystay, dhowr jaamacado badanaa ku yaal. Shirkadda Goolisa xagga joogta oo shirkadda Hormuud kama shaqayso. Ma fahamta? Waa dad oo dowladnimada noo horeeyey. Iyadoon Hormuud imaanin ayaga shirkad bay haysteen oo dalkeena burbursanaa way dhiseen 24 sano. Dekadii uu ballaariyey, kontaynarada si aga soo degaan baashiga. Waa aragtay Boosaaso, dekadii waxay dhisteen Garacad. Ganacsatadeena koonfur iyo dowladdeena dhexe, Galmudug Hobyo taalla, wax u dhisay ma laha. Ganacsatadeena aawe oo koonfureed? Ganacsadii koonfureed ee Galmudug maysan dhisan deked. Ganacsada Puntlandna deked Garacad caalamka dhan laga daawanayo, adduunka dhan uu ka qayliyey. Wax ka dhalan kara Puntland waa kaa maskax iyo aqoon badan yihiin xagga dowladnimada iyo xoreynta dalkana. SYL-ka lagu sheegaya toddoba ayaga ahayn. Wax Soomaali beenta oo Soomaali ay sheegta aniga kuma hadlo ka garaad ahaan. Puntland koonfur way ka saraysaa, wayna ka dhaqaalo badan tahay. Isku awood isku tayana maaha, sababto ah koonfurteenni iyo ganacsatadeenni oo qaylinaya oo Puntland lagu haysta oo daba ordaya waxba kama qaban karaan, macal dowladda dhexaan wax ka qaban karin uu madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta maamul goboleed, sababtoo ah deegaanada ayaga ay matalaanba maysan wax u qaban. Puntland nin walba soo marayna wuxuu u qabtay, Danina wax ka sii weyna u qabtay. Gacanta codka wuxuu u geliyey shacabkii. Maanta kaarashooda gacantay ku haystaan. Dowladnimadooda wuxuu gacanta u geliyey bulshadii u dhalatay deegaanka. Ilaan qofka bini aadamka ah waa inuu taariikh ka tagaa, wuu dhiman karaa, xukunkana la isaga kala dambeeya, wanaag loogu gudbaa. Dastuurkooda iyo institutionkoodu dhowray, kan federaalku iska ilaaliyey qaldaadka ka dhacaya, uusan raalli ka noqon waxyaabo qalad oo ay isku haystaan federaalka jira isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ninkii urur markii doorashada lagu dhawaaqayay iyo kaarasha la qaybinayay, xisbiyada dhan ka qaybgalaa la dhahay. Adiga haddaad dhahdo kama qaybgalayo oona isdiiwaangelin, issharciyeynin maalmihii la sharciyeynayay oo muddadii la isu qabtay, hadalkayga maqal si fiican, madaxa halulin. Maalintii xisbiyada qoro lagu dhahay aadan qoran, markii xisbiyada la qorayna oo kaararkiina la qaatay, haddana halaygu daro oo nin khaswada sooma noqonaysid. Maya, maya, dastuurkooda way furan karaan, wax bay ku dari karaan. Ma aha xadiis iyo muqadas macnaha oo diinteena oo Qur-aanka ah ma aha. Waa dastuur, macnaha waa kan dastuur oo heshiis ah wey, heshiis bulsho wey. Maayna ma aha wax qodob lagu dari karin, qodobna laga bixin karin ma aha. Maqal hadalkayga, u noqo. Kan kitaabkii Alla ma aha, dastuur wey. Intii hadda shanay noqdeen soo ma hadhe, shanta way ku gelayeen kulli xaad hadduu sheegtan. Kan doorasho waay, one man one vote waay.
Puntland waxa aad sheegaysid iyo qulqulateen siyaasadeed iyo kala jab ma jiro. Ciidamada Puntland waa dad ehel ah, waa dad walaalo ah. Isamada Puntlandna waxay dhooraan dalkoodii iyo horumarkoodii. Wax iskhilaaf ah iyo cidda ka shaqaynaysa, cid hadaladooda ay ka dhegaystaan maana. Puntland xabadna ka dhici mayso. Doorasho one man one vote ay aaday iyagoo raalli iska ah. Asad Diyaano, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, siyaasiyiintooda Faroole, madaxweynaha hadda xilka gacanta ku haya oo sharafta mudan Siciid Cabdulaahi Deni, jarnaaladooda, ciidamadooda waa dad eela ah oo degaankooda u ah caqliga saliimka ah iyo horumarkooda, bulshadooda iyo tayadooda, dowladnimadoodana adkaysta, wanaagna tala ku kala qaata. Maana cid iskhilaafta maaha. Maya, ma jiro, ma jiraan waxaas, wax kama jiraan wey. Waa walaalkooda wey. Xabad qofna ma dilin, waxna kuma samayn. Waa Jarnaal Jimcaale, ehelkiis iyo dadkiisa dhex jooga, isla markiina waa isla qaateen. Waa kaa maanta oo waxaas ma jiraan. Boosaasana nabadgelyo wey. Ninka meesha madow Siciid waa ina Diyaano doorashada ku jiraa. Waxaa ummadda oo falaqaynaysa, adeeroo, Puntland way horumartay, koonfur way kor meesha burbursano, ciyaal weeraha dhex jooga oo 16 kilomitir Xamar iyo Afgoy la tegi karin, suuqa Bakaaraha laga adeegan karin, miyaa Puntland ku tilmaami rabtaa? Siciid Cabdulaahi Deni oo kale Puntland ma soo marin. Markuu kursiga soo qoray, magaca guud ee beesha Daarood waxaa u soo baxay 11 xildhibaan oo Maraykanka ah. Magaca guud ee Daarood waxaa u soo baxay wasiir Canada ah, waxaa u soo baxay wasiir Britain ah, Ingiriis ah. Waxaa og tahay iska yar suxufi. Marka Dani haa, wax walba uu ka shaqeeya wuxuu ku bixiyaa fan dana siyaasadeed, wuu ku sarreeyaa Daaroodoo dhan. Ninkan ku kalsoonnahay oo xilka noo haya ama noo dhooro dastuurka qaranka Soomaaliyeed, wixii naloogu gafo oo xaq annaga aan u leenahay noo ilaaliya, waa Dani.